Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa furay kulanka qiimeynta waxqabadka sanadka 2021-ka iyo qorshaha sanadka 2022-ka ee waxyaha dakhliga iyo xisaabiyayaasha gobolada ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha waaxyaha dakhliga iyo maamulayaasha kastamada iyo cashuuraha beriga ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Kulanka oo 6 biloodla ah ayaa waxaa la doonayaa in lagu qiimeeyo waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee 2021-ka iyo qorshaha sanadka cusub. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimayaasha waxyaha dakhliga ee cashuuraha beriga iyo kastamada Maxamed Ibraahim Batuun iyo Maxamed Nuur oo ka waramay maamulo kastaaba uu soo bandhigi doono waxqabadkii sanadkii dhammaaday iyo caqabadihii ka hor yimid iyo waxyaabihii aanu qabsoomin. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankan diiradda lagu saari doono ka dhabaynta qorshihii wasaaraddu dhigatay sanadka 2022-ka oo 11% ka badan kii sanadkii hore.
Iyadoo laga duulayo qorshahan 22-ka ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay hore u samaysay ee ay ansixisay ee istaraatiijiyadda guud ee wasaaradda la xidhiidha ee soo baxay, iyadoo laga duulayo ayay saddexda xafiis ee xisaabiyaha guud, cashuuraha beriga iyo kastamadu waxay jejebiyeen qorshahooda guud ee xafiisyadaas. Markaa qorshihii waaxahaas oo la goboleeyey oo la degmeeyey ayaynu iyadana dul istaagi doonaa xafiis kasta oo dakhli qabasho amba xafiis kasta oo xisaabiye guud amba xafiis kasta oo kastamku doonaba ha ahaadee, maxaa uga meel yaalla qorshaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, gaar ahaan saddexdaa waaxood qorshaha guud ee ay leeyihiin maxaa uga meel yaalla.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwarada Jaamac Cilli oo kulanka ka hadashay ayaa soo dhoweysay kasoo qaybgalayaasha, waxaana tidhi:
Waxaa xagga maamulka sare laga filayaa inay mar walbana iyagu muujiyaan waxaad horumar ku samayn lahaydeen. Sida halka laga dhawaajiyey, sistemaa la soo saaraa, sistemadaas waxaa loo soo saaraa inaad ku shaqaysaan oy shaqadana idiin fududeeyaan, hadday tahay IFMIS-ka, hadday tahay GTS-ka, hadday tahay GST-ga, hadday tahay e-paymentka, hadday tahay portalka. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynayaa si ay hawsha inoogu fududeyso shaqadeenna iyo dakhli soo saarka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo kulanka furay ayaa ku dheeraaday muhiimadda kulamadani noocanihi u leeyihiin waxqabadka wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaana ka mid hadalkiisi.
Ujeeddadaan isugu nimi shirkan waxa weeye ee joogtada, sidii horeba looga dhawaajiyey, waa qiimeyn iyo qorsheyn. Dhowr jeeroo hore waxaan tilmaamay in qiimeynta iyo qorsheyntu ay yihiin qaybo amba tiirar amba tiirarka waaweyne ee maamul wanaagga. Maamulku waa afar tiiroo waaweyn buu leeyahay: waa higsi amba vision iyo qorshe iyo fulin iyo dabagal. Waddamada harumaray waxay kaga duwan yihiin kuwa aan weli harumarin ama soo koraya waa maamul. Macdanna maaha, tiro dadna maaha, waa maamul iyo aqoon. Aqoonta laftigeeda waxay soo hoosgelaysaa maamulka ay soo hoosgelaysaa. Marka waa muhiim inaynu labadaa tiir ee qorsheynta iyo qiimeynta inaynu mar walbaba aynu samayno oo isugu nimaadno sidan oo kale.